Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, insha Allah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad u sugnaatay. Maantana maxaa cusub oo inoo wadaa? Insha Allah waxaa inoo wadaa areyxaan amba basil, Ingilishkana waa basil. Insha Allah gabadh bay soo weydiisay, basil baa la yidhahdaa insha Allah, Carabigan areyxaan insha Allah. Geedkan waa geed aada u faa'iido badan, insha Allah ha laga faa'iideysto. Maanta waxaan kaga hadlayaa qeybta sixirka iyo isha iyo jinka iyo shayaadiinta, dhammaan faa'iidada uu leeyahay ayaan rabaa insha Allah inaan uga faa'iideeyo walaalaheena Soomaaliyeed insha Allah. Faa'iido badan buu leeyahay, xanuuno badan buu ka dawo yahay areyxaan. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu ku yaalaa buuri, Qur-aanka ayuu ku yaalaa. Areexaan aan ka hadlayo, Ilaahay subxaana wa tacaala laba aayadood oo Qur-aan ayuu kaga sheekeeyey. Qur-aan kariim: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة النعيم. Waxa weeyaan aayaddaasi laba suuradood weeyaan, Suurat Alwaaqica ayuu laba aayadood weeyaan oo ku yaala Suurat Alwaaqica. Raqamkoogu waa 88 iyo 89, waxa weeyaan 88 iyo 89. Labada aayadood ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga sheegayaa Qur-aanka areexaan. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة النعيم. ما شاء الله، waa udgoon. Waxa weeyaan geedka areexaan aad buu udgoon yahay. Suurat Alwaaqica ayuu Ilaahay kaga hadlayaa. Waxaa kaluu kaga hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala min suurat Araxmaan, Araxmaan ayuu kaga hadlayaa aayadda 12aad. Waxa weeyaan walxubu dulcasfi warayxaan, walxubu dulcasfi warayxaan. Maasha Allah, waxa weeyaan labada waxa weeyaan suuradood ayuu kaga hadlaya Ilaahi subxaana wa tacaala, Suurat Alwaaqica iyo Suurat Araxmaan. Maasha Allah, waxa weeyaan geedkani waa geed aada u ammaan badan, jannada ayuu ku yaalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray. Waa udgoon. Qofku waxa weeyaan subax kasta markuu soo kaco, haddii uu geedaha Carabta oo kale waa la beertaa, waxa weeyaan udgoonkiisaasi waxa weeyaan maskaxda u fiican yahay, laabtuu kuu furayaa. Maasha Allah, waxa weeyaan dhibaatooyin badan, xanuuno badan ayuu waxa weeyaan kaa horjoogsanayaa. Marka udgoonkiisoo quray baa maasha Allah geedka reexaan. Marka almuhiim, maanta inaga waxaan kaga hadlaynaa waxa weeyaan sixirka, isha, shaydaanka, jinka, wax kasta oo waxa weeyaan dhibaato kugu sameynaya oo kusoo food saaraya waa ka dawo. Marka insha Allah waxaan soo qaadqaadanaynaa insha Allah sidee baan u isticmaali lahayn. Waxaad u isticmaalaysaa, haddii aan isla eegno, in aad dab oo kale doonaysid inaad shidatid, waxa aad ku sameynaysaa ood ku bukhuurinaysaa guriga, sida uunsigoo kale aad ku bukhuurinaysaa waqtiga salaada casar ilaa salaada maqrib inta udhaxaysa. Waxaa kale ood sameyn kartaa salaatul duxaha ayaad ku shidi kartaa guriga. Jinku waxa weyan waa ka cararayaa qofkii haddii uu sixir qabo, haddii qofku waxa weeyaan jin qabo, waa u dawo intaba dhammaan. Haddii uu sixir ma'kuul yahay amba qofka oo cunto lagu sixray, wuxuu uu sameyn karaa cabitaan ayuu ka dhigan karaa oo biyo ah. Wuxuu qaadayaa 10 litir ayuu soo qaadayaa, malqaacad biyo ah wuxuu soo qaadaya, malqaacad reexaanka ah amba baasilka. 10-kaa litir ee biyaha ayuu ku shubayaa, wuu ku ruxayaa. Salaada subax ka bacdi markuu tukado ayuu cabayaa. Wuxuu markuu cabo wuxuu ku akhrisanayaa 7 jeer oo alxamdiya, 3 jeer aayata kursiga ah, 3 jeer aamana rasuul ah. Waxa weeyaan ducooyinka dhammaan lagu talagalay in lagu akhriyo sixirka iyo ishaba dhammaan. Waxa weeyaan jinka caashiqa, hadduu ku caashiqo amba hadduu ku jeclaado, waxaas oo duco ah ee lagaga saari karo jirka waad ku akhriyaysaa. Haddii aad ducooyinkaa rabtiinna, insha Allah cajalad aan qabtay ayaa ku jirta YouTube-kayga halka sare oo aan ka hadlayo jinku hadduu ku jeclaado sidaad iskaga daweyn lahayd. Marka waxaan ka hadlayay sixirka ma'kuulka, cuntada la cunaayo. Waxa weeyaan qofku waxa weeyaan, maasha Allah, waa udgoon weeyaan geedkan, aad buu fiicay, maasha Allah. Waxaa kaloo dadka qaarkood makhadadaha ayay hoos dhigtaan. Waxa weeyaan matalan haddii hameenkii aad waxun ku hawaawidid, waxa weeyaan uu ka awood buu siinayaa inuuna jinku kuu soo dhowaan. Marka insha Allah taa quradeeda systemka makhadada loo sameynayo waan kasoo hadlay, anigoo ka hadlaya monsterkan kaga hadlaya khardalkii, insha Allah ka hadlaye. Marka insha Allah waad arki kartiin, insha Allah cajaladaha korka ayay ku jiraan. Markaan usoo noqono, waxa weeyaan biyo ayaad ku darsanaysaa salaada subax ilaa salaada duxada inta u dhaxaysa ayaad cabisaa, khaasatan salaada duxa markaad tukanaysid dhulka 9-ka ayaa kolley ugu wanaagsan oo cadceedu aada u kulushahay. Marka insha Allah amba 8:30 cadceed markay soo baxayso, waxa weeyaan waqtiyadaasi ayaa u wanaagsan in la cabo oo waxaa biyo ahaan loo cabo. Waa haddii sixirka ma'kuulka lagu sameeyo amba cunto lagugu sameeyo sixirka, biyihiisaaad ku darsanaysaa, waad cabaysaa. Shaah qudhadiisa waad ka samaysan kartaa, maasha Allah, waa dawa shaahiisu, waad isticmaali kartaa ayi waqti, waqti aliya waqtigaa doontid ayaad shaahiisa cabi kartaa. Marka asxaabiyaha laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan haddaad rabtid intaad laaqdid olive oil ayaad ku laaqanaysaa, jirkoo dhan baad marsanaysaa, jirkoo dhan ayaad marsanaysaa, adigoona Qur-aan ku akhriyin, adigoon waxba ku akhriyin, isaga ay laftigiisa ayaa dawo ah. Waxaad sameynaysaa waqtiyada maad aragtay salaada casar horteed amba salaada casar marka la tukado kabacdi baad qabanaysaa. Waxaad qaadaysaa malqaacad baad qaadaysaa baasilka amba ariixaan, waxaad ku darsanaysaa zayt olive oil, olive oilkaad ku darsanaysaa amba zayt zaytuun amba zayt simsim, waa dawo saliidahaasoo dhan. Labadaa kaa doontid ayaad ku darsanaysaa, amba zayt simsim oo kolley aan iidi tusay isagoo aan simsimka sameynayo, laakiin waa sisinta af Soomaali, saliidda sisinta weeyaan amba oilka simsim, Carabigana zaytu simsim baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan marka zaydkaasi amba zaytu zaytuun ayaad ku darsanaysaa, malqaacad yar baad qaadanaysaa, saliidahaasaad ku laaqaysaa. Markaa jirkoo dhan ayaad marsanaysaa. Jinka iyo waxa weeyaan sixirka iyo wixii ku caashaq, hadduu shaydaan ku caashaqay oo dhan, waxaasoo dhan waa ka cararaya. Waa inoo sheegay. Waxoo kale samayn kartaa, waad shidi kartaa. Waxaad shidanaysaa casarka iyo maqribka inta udhexayso, khaasatan maqribka horteed yar ayaad shidanaysaa, gurigaad ku shidaysaa, waanad ku bukhuursanaysaa. Waa udgoon weeyaan, aad buu udgoon yahay, waanad cabi kartaa, waanad cabi kartaa. Maxaa la yidhahdaa, jirkana waad marsanaysaa. Markaad marsatidna waad iska maydhaysaa, dhibaato jirkaaguma keenay, maasha Allah. Jinka oo dhan adiga iska daweyn kara. Waxa aan u sameynaya barnaamijkan inuu qofku isagu naftiisa daweeyo. Dhibaatooyin badan baa jirta. Isha waxaa kalood iska ilaalisaa guryaha dadka maad aragtay kusoo ziyaarinaya ee waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa dhibaatada iyo naxdinta ka qaadaya. Hadday arkaan guri qurux badan, hadday arkaan zooj iyo zoojad aada iskugu fiican, xaasidiinta noqonaya ee xasadka qalbigooga galaya ee sixir usoo sameynaya waa ka badbaadinaya areexaanku. Guriga hadday ku shidaan, Ilaahay uma keenaya dadkaasoo kale. Waxa weeyaan ma jeclo, waxa weeyaan dadka iyaguna sixirka sameeya ma jeclaan iyo dadka jinkaba sameeya. Waxa weeyaan jimantaku dad buu la saaxiib yahay, dad buuna adeegsadaa. Ilaahay subxaana watacaala haddaad Qur-aankiisa isku akhridid, Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Marka waxaanu sameynaa systemkii Qur-aanka la isku akhriyay. Waxaa 7 jeer oo alxamdiya, qul acuudu birabinaas, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul huwa Allahu axad iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Mid walba 3 jeer ayaad isku akhriyaysaa. Alxamdu 7 jeer, aayata kursigaad isku akhriyaysaa, aamanaa rasuul iyo ducooyinka sixirka iyo jinka ducooyin gooniya ayaa jira. Intaasoo dhan baad isku akhriyaysaa, Suurat Alwaaqica, Suurat Aldaaha, dhammaan intaa markaad isku akhridid, marmar ayaad isku akhriyaysaa Suurat Alwaaqica iyo Suurat Daaha. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ayuu ku siinayaa. Sidii aan kalan kuu sheegay, dabkaad ku shidanaysaa. Waxaa kalood sameynaysaa olive oilka amba zayta simsimka Oo sinsinta loo yaqaano. Sisinta ayaad labada kaa doontid ayaad ku shubanaysaa. Markaa jirkoo dhan baad marinaysaa ku xanuunaya amba isha meesha ay kaa hayso. Jirku waxa weeyaan wax kasta ayaa lagu diidaya. Qofku hadday il ku dhacdo, haddii ay waxa weeyaan uu xanuunsadaa, waxa weeyaan shaqooyinkuu qabanayo o dhan ayuu joojinayaa, labada gacmood baa usoo laamaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha inaga hayo, isaga awoodda leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inooga ilaaliyo awlaadda dhammaantood, qof kasta Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxa weeyaan ishu haddii Ilaahay kaa badbaadiyo, dhagaxay kala jabisaa bal. Hadduu kaa badbaadiyo, waxaad arkaysaa shaygii aad haysatay oo kala jajabayaba. Marka ishu aad alcayn aad bay u kulushahay, waa xasadku ma fiicno. Marka insha Allah dadka xaasidiintana waxaan uga digayaa inay walaalahooga muslimiinta ayna waxba ka xaasidin. Qofka xaasidkii horumar ma gaadho. Marka insha Allah inta maaragtay la xaasidayo, waxa weeyaan siduu rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka ummadeyda waxay ku dhiman doonaan oo u badnaan doonaan isha iyo sixirkaas oo dhammaanayaan. Marka insha Allah, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dadka ugu neceb yahay dadka sixirka sameeya, waa neceb yahay. Aakhirana waxa weeyaan waxba kuma haystaan oo cadaab ayay ku sugan yihiin aakhirana. Marka asxaabay, systemkaas idin soo sheegay iskugu daweeya, sida uunsigoo kale guriga ugu shita. Asxaabay, insha Allah waan soo gabagabeynayaa. Waa inuu akhtar ahaadaa, waa inuu green ahaadaa insha Allah. Waa ka akhtarka ayaan sheegayaa insha Allah, ka hala isticmaalo insha Allah. Waa akhtar, waa udgoon, maasha Allah. Kaasaa jinka ka dawaa iyo sixirkaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.